Waxaad sheegtaa wax mar walba hortaada jooga balse aadan weligaa arkaynin.
Maya, wax kasta aboosta waay, wax ma arkin. Magaalada dhan waa okay, wax i hor jooga ma jiraan.
Waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah.
Tol dhan oo wada tuuga ah?
Tol dhan oo wada tuuga ah.
Walaalow, yaanyuuraha miyaa? Yaanyuuraha suugooyin oo wax badan cale.
Indhahayga waa indhahayga, mana arkayo weligay.
Indhahaaga waay. Waa mahadsantahay. Intee ka imaatay maanta?
Ohio.
Intee kasoo dalxiista kale?
Waxaan kasoo dalxiisay gobolka Ohio ku imaaday ane. Haddana waxaan ka imaaday xaafadda intee way horta? Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha.
Haa.
Dalxiis unbaa u imaatay?
Haa.
Kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan TV-ga Ogaal. Waxaan maanta ku sugannahay beerta Banaadir oo aan maanta ugu talagalnay inaan su'aalo weydiino dadyawga usoo dalxiis tagay. Su'aalaha aan weydiin doona ayaa waxay isugu jiraan diini iyo su'aalo aqoon guud ah. Waxaana ka mid ah: sheeg imise daqiiqa ayuu ka kooban yahay sanadka, iyo sheeg ninkii ugu horreeyey ee Qur'aanka xifdiyey. Su'aalahaas iyo su'aalo kaleba waan weydiin doonaa ee isla socod wanaagsan.
Horta magacayga haddaa ku bilaabo waa Maahir. Maahir waaye.
Maahir, maanta waxaa usoo dalxiis tagtay beerta Banaadir. Bal ka waran jawigay dalxiiskaaga?
Jawigan waa jawi iska shidan oo beerta Banaadir qof imaado oo dalxiis ma imaano, sawir ma galan dhahayana ma wala arkaayo. Dadka dhan sawir iyo waxay u imaan dadka. Maanta waaba maalmihii isbuuca calanka.
Isbuuc calanka hoos ka
Aan hore u qaatay wixii.
Waxaa hore u Maahir, waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowr ah.
Hore u qaatay ani.
Waxaad sheegtaa wadanka aan wax webiya lahayn.
Horta su-aashaas horta waa maqlaayay idaacadaha, waxaas waa ka maqlaayay. Laakiin hadda waa raadinaa ilaa meeqa daqiiqa camal qof chance leeyahay?
Intaa ku hortaaganahay.
Yah.
Intaa ku hortaaganahay.
Horta su-aashaas waxay noqon kartaa adi kow America ama Sacuudi, labadaas mid waaye.
Sacuudi.
Haa, America, haa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee Qur'aanka xafida markii laga reebo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam.
Ruuxii?
Ruuxii ugu horreeyey ee Qur'aanka xifdiya markii laga reebo Nebi Maxamed.
Abubakar Sidiiq.
Soo dhawow TV-ga Ogaal, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacay waa Ruqyo Cusmaan Hersi waaye ane.
Ruqiya, waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha maanta usoo dalxiis tagay beerta Banaadir.
Yes.
Dalxiiskaaga iyo jawiga maanta ka waran.
Haa, maanta jawiga waa kala kacsan yahay, maasha Allah, waa ku faraxsan yahay. Meel kasta waa kala kacsan tahay. Wadanka waa iska fiican yahay, waa barwaaqaysan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku faraxsan yahay.
Intee ka imaatay maanta?
Ohio.
Intee kasoo dalxiista kale?
Waxaan kasoo dalxiisay gobolka Ohio ku imaaday ane. Haddana waxaan ka imaaday xaafadda intee way horta? Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha.
Haa.
Dalxiis unbaa u imaatay?
Haa.
Kabacdi waa laabanaysaa gobolkaaga, waa laabanaysaa?
Waa laabana, haa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya korma kugu dambeysay?
Mar hore ay ugu dambeysay.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa wax mar walba hortaada jooga balse aadan weligaa arkaynin.
Maya, wax kasta aboosta waay, wax ma arkin. Magaalada dhan waa okay, wax i hor jooga ma jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa shay in la kala jabiyo mooye aan waxba laga faa'iideen.
Ada ii dhamaystir, ada ii dhamaystir, ii dhamaystir. Ay, waa mahadsantahay, adana khayr Allah ku siiyo.
Wallaahi maasha Allah, waan dhowahay. Ishe magacaygu waa Maanka.
Maanka, ma waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha usoo dalxiis taga beerta Banaadir mise?
Maasha Allah, walaa dalxiisna waa ka mid ahay, laakiin dadka imaadaya u kala kicinaa, sawir waalina ka qaadna, kaamirmaan ahay.
Kaamirmaan farta ka xiranaataa?
Aad iyo aad.
Ma u malay jirin maanta marka adiga ku arkay ka hor inuu qof iga dheer uba adduunka joogaba.
Maasha Allah, hewada u leenaane.
Maasha Allah. Familkaaga sida wada dheerdheer miyaa?
Aad iyo aad, wallaahi meel fiicana ka soo jeednaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanka, waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowr ah. Waxaad ii sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee Qur'aanka xifdiya markii laga soo tagay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam.
Wallaahi haddaa isku dayo, Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan. Sidoo kale maanka, waxaa sheegtaa tol wada tuug ah, wada tuuga ah.
Tol miyaa?
Haa, wada tuuga ah.
Tol wada tuuga ah. Ii sheeg tol wada tuuga ah. Wallaahi haddaa isku dayo, jiirka muu yahay yaa dooliga.
Waa mahadsantahay, maanka.
Sax miyaa?
Waa tibaa ka ogaanaynaa.
Magacaygu waa Xamse, waan dhowahay.
Xamsa, waxaa ka mid ah dalxiisayaasha usoo dalxiis taga beerta Banaadir. Bal ka waran maanta jawiga?
Jawiga alxamdulilah uu siduu ahaan jiro, uu iska degan yahay. Maalmihii xorriyadda unbaa loo ciidaya, loo dabaaldegayaa.
Dabaaltegaa ku guda jirtaan.
Aad mar kale soo dhawaab ayaan ku leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowr ah. Waxaad sheegtaa shay in la kala jebiyo mooye aan waxba laga faa'iideen.
In la kala jebiyo maana waxba laga faa'iideynin.
Waxba lagama faa'iideeyo.
Haddii la kala jebiyo maana waxba laga faa'iideynin. Marka la kala jebiyo unbaa wax laga faa'iidaya.
Markii la kala jebiyo unbaa wax laga faa'iidayaa.
Waa shayga mirta camal miya, dhuuxa wax uga jiraan oo kale la kala jebiyo, si lowska oo kale.
Xabsa, waxaa kaloo sheegtaa shay hortaada yaalla oo aadan weligaa arkaynin.
Indhahayga waa indhahayga, mana arkayo weligay.
Indhahaaga waay. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, thank you.
Waxaad sheegtaa shay aan waxba laga faa'iidin ilaa la jebiyo mooye.
Ukunta.
Ukunta. Waxaad sheegtaa tol wada tuug ah. Tol wada tuuga ah.
Garanay.
Ma garanaysid. Aad aa mahadsantahay. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Ogaal adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waa dhowahay, TV Ogaal waa ku dhowahay. Magacayga waa Ayaan Nuur Cumar. Soo dhawaada.
Waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowr ah. Waxaad sheegtaa shayga aan waxba laga faa'iidin in la jebiyo mooye.
Shayga wallaahi aan waxba laga faa'iidin in la jebiyaa. Talow ama hilibka xataa maya, macquul maahan. Shay in la jebiyo maana waxba laga faa'iidin miya?
Waxba laga faa'iidin.
Wallaahi ukunta inay tahay jeclaa.
Ukunta umalaynaysaa?
Ukunta inay tahay jeclaa, ku adkaysanaa.
Waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah.
Tol dhan oo wada tuuga ah?
Tol dhan oo wada tuuga ah.
Walaalow, yaanyuuraha miya? Yaanyuuraha suugooyin oo wax badan cale. Dooliga, dooliga.
Dooliga umalaynaysaa?
Haa, waa tuug, waa dooliga. Suu asaga dhan u yahay tol iyo qaraabo, meel walba uu joogo waa un tuug. Wax hanti badan ku maqan, hanti badan waa adaa mudan. Soo dhawaada.
Magacayga waxaa waaye Cabdiqani Aweys Ibraahim Jimcaale.
Cabdiqani, waxaad ka mid tahay talxiisayaasha maanta. Bal ka waran jawiga iyo talxiiskaaga?
Waa jawi aad u fiican waaye, waqti fiican lagu qaado meeshaan.
Talxiiskaaga saa rabta u dhacay?
Haa.
Maasha Allah, waxaa ku weydiinayaa su'aalo. Waxaa sheegtaa shay aan waxba laga faa'iideyn in la kala jebiyo maahan.
Waxaa waaye ukunta waaye.
Ukunta waay. Waa hubtaa soomaa?
Haa.
Waxaa sheegtaa wax hortaada jooga balse aadan weligaa arkaynin.
Horta joogo balse weligaa la arkayna.
Weligaa ma arkaysa?
Weligaa la
Garanaysid. Waa mahadsanta, Cabdiqani.
Walaal, waa ku dhawaa TV Ogaal. In badan waa daawadaa barnaamijyada ka socda. Magacayga Cabdulaahi Xasan aan dhahaa, Cabdulaahi Bulshaawi ku magac dheer.
Cabdulaahi Bulshaawi, mar kale soo dhawow ayaan ku leenahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo. Waxaad sheegtaa dalka ugu kaymaha badan Afrika.
Dalka ugu kaymaha badan Afrika?
Haa.
Su-aashaas maya, waa soo qaatay, laakiin suga jaanis malan miya? Jaanis yar oo xitaa 30 second camal lagu fikirayno.
Waa fikiri kartaa.
Okay, waa fikiraa ma holka. Dalalka kaymaha leh Afrika waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Tanzania camal, kaymay leedahay saa u malaynayo. Sidoo kale waxaa kaymo leh, su-aashaas si sax ah uma hayo, laakiin haddaa isku dayo, Tanzania.
Tanzania u malaynaysaa. Sidoo kaleete waxaad sheegtaa tol wada tuugo ah.
Tol wada tuuga ah, su-aashaas camal normal waa hadda inaa general knowledge waaye, inaa sheegaa laga yaabaa. Adii waxaan u malaynaa jiirka miya?
Jiirkaa u malaynaysaa?
Jiirka.
Thank you.
Jiirka waayo, waxaase ka tugsan ma jiraan.
Haye, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaanba daawadayaal, su-aalihii aan weydiinaynay talxiisayaasha usoo talxiis tagay beerta Banaadir waa naga inta. Su-aalihii aan weydiinay jawaabahoodii haddii aan inta ka bixinana waxay dhacayaan sida tan. Sheeg ruuxii ugu horeeyey ee Qur-aanka xifdiya markii laga soo tago Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, waa Cusmaan bin Cafaan. Sheeg shayga aan waxba laga faa'iideyn in la kala jabiyo mooye, waa ukunta. Waxaad sheegtaa wax hortaada jooga balse aadan weligaa arkaynin, waa mustaqbalkaaga. Sidoo kale waxaad sheegtaa dalka aan webiga lahayn, waa Sacuudi Carabiya. Waxaad sheegtaa tol wada tuug ah oo daawadayaasha qaar su-aalaha aan weydiinaynay ay ka jawaabeen, jawaab saxana ay bixiyeen, waa tooliga. Waad mahadsantihiin, kulanti dambe oo wanaagsan, macsalaama.